Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawid uga baratay barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtay. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtay waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawid uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagi rabaa hadduu Ilaah yihahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogteen waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, videoga noo share gareeya, koorumka noo buuxiya. Asalaamu calaykum. Sacdiye Axmeda ugu horeysa, Xasan Xasana ku xiga. Calaykum assalaam. Mustaf Arma ugu xiga. Dhammaantii waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogteen waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawid uga barteen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey qarax magaalada Muqdisho ka dhacay iyo shirkii Mudulood oo laisku dagaalay warbixin ayaan kaga hayaa. Gacanqaad dhex maray mas-uuliyiinta goobta iskugu tagtay, shirkii Mudulood oo qabiil u kala jabay, warbixin ayaan kaga hayaa. Soo dhawaada, videoga share gareeya, la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jenyo Cusmaan, profesordayda Farxaan Cabdiwahaab, Xasan Bashka, Mustaf Mazal, Mire Manaal, ha Shukri Maxamed, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, videoga noo share gareeya, koorumkana noo buuxiya. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iga soo gaaraya, Allahu naxariistay intii ku dhimatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Naf walba waqtigay leedahay, naf walba waqtigay leedahay. Qaraxii maanta Muqdisho ka dhacay wuxuu shacabka Soomaaliya tusayaa Al-Shabaab arxanlaawnimada ay u leynayaan inaysan ahayn ciidan iyo dowladba. Al-Shabaab waxa ay weerarayaan ama leynayaan maanta, ficilkii foosha xumaa ee Muqdisho ka dhacay waxay ku tusaysaa shacabka Muqdisho Al-Shabaab sida ay rabaan inay u baabi'iyaan. Waxyaabaha ugu yaabka badan waxay markii ugu yaraan 5 checkpoint oo isku qarxin karaan ay ka doorteen in shacabka Muqdisho isku qarxiyaan. 5 checkpoint oo ciidanka dowladdu ay joogaan oo mas-uuliyiin ay joogto inay isku qarxiyaan, waxay ka doorbideen shacabka magaalada Muqdisho inay isku qarxiyaan. Waa laysmada iyo gumaadka iyo waxyaabaha lagu hayo reer Muqdisho. Haddaan kaga sheekeeya wixii maanta dhacay, waa qof bini aadana uu dhegeysan kara ama fiirsan kara maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tullahina beniishayn. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba aad joogteen waxaan leeyahay Allah idin sharfo. Soo dhawaada meel walba aad joogteen waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Shacabka Muqdisho waa la hadlay, waa la hadlay, waa la hadlay, waa la hadlay. Dee weli waxay maqlayaan ma jirto. Dadka Muqdisho dad la deganaa dadkan guryaha ku haya. Ninkaan xalay guriga ka soo baxay degmada Xamar Jajab ama degmada Xamarweyne, meel kale kama imaan. Degmada Xamar Jajab iyo degmada Xamarweyne bes, meel kale uu ka yimid ma jirto. Xataa kama imaan dhinacaas iyo beerta nabadii, xataa kama imaane. Qaybtan soke ee Xamar Jajab iyo Xamarweyne intaan u dhow deegaankan soke ayuu ninkan ka soo kacay. Guri ayaa lagu soo diyaariyey eriyada ka dhow, dad Soomaaliyeedaa degan. Waxaa laga yaabaa hooyadiisa iyo aabihiisa, walaalihiisa inay la joogaan. Wuxuu xasuuqayana waa hooyo wiilkeedii u shaqa tegey, hooyo wiilkeedii u shaqa tegey. Reer Muqdisho waa u sheegay, waa la hadlay, si walbaan uga hadlay. Waktigii Al-Shabaab ay ciidamo dowladeed ama mas-uuliyad isku qarxin jirta waa dhammaatay. Waxa maanta la leynaya waa shacab. Waxa hee maanta la leynaya waa shacab oo la rabo in la cirib tiro. Waxaa la yidhi dowladdu yay maamule haddii shacabkaan dhammeyn waa cidna. Haddii maalina suuqa isku qarxino, maalina maqaayad aan isku qarxino, maalin meel kaloo loo dalxiisto aan isku qarxino, maalina caasi jidka maraya aan baawur ciidan la sugi karaa, mas-uul baawura la sugi karaa, Lama sugin baawur caasi oo dadka buuxaanoo la fiiriyey. Waraa caasiyaa soo socda, hayay ka war, meeqaa saaran? Shan. War naga tag, shan marne balaayaa ku dishay, gudub. War caasi kale meeqo? 15. War 15 marne naga tag, balaayaa ku dishay. Kan waa buuxaa, dhegaha xataa waa la haystaa. Meeqo? Ugu yaraan 30. Yaas kana loo baahan yahay. Bush ex control Afgoy, taleefona laga hagayaa, taleefon. Taleefon aa laga hagayaa. Waxa loo xasuuqayo way garan la'yihiin reer Muqdisho. Waxa loo xasuuqayo way garan la'yihiin. Hore waa in kugu sheegay, laakiin waa iga dhegeysan weysan. Maanta maxaa inay caddaatay? Maanta maxaa kuu caddaaday? Inaa intaas keliya ogaatidaa laga raba. Annaga qarax iyo nin isqarxiy oo shaqadeen maaha. Annaga muhiim waxaa noo ah muxuu ninkaan sameeyey, ninkaan muxuu sameeyey, xagguu isku qarxiyey? Intaasaa noo muhiim. Yaa dhintay? Shacab. Yaa dhintay? Mas-uul? No. Hal askari maa dhinta? Maye. Nin mas-uul oo booliis ka tirsan baa dhinta? Maye. Waxa meesha ku dhinta o dhan waa shacab, bajaajiley iyo dad maqaayadda ka quraacane daasi. Maxaa la isku qarxin waaye? Barta uu taagan yahay ama barta uu maray, hadduu dhihi lahaa checkpointiga la istaajiyey anoo tikada u socda, marka checkpointigii agtiisa maqaayadan isku qarxiyey, meeshii laba askari ay ku dhiman leedahay haddii la dhaho, yes. Laakiin barta uu taagan yahay wax checkpointiga yaalla male. Barta uu marayo su u socdo tikadu geli karaa, tikada albaabkeeda isku qarxin karaa. Ka gudub, mas-uuliyiinta u socota xabsiga dhexe, checkpointiga intuu istaago isku qarxin karaa. Checkpointiga tikada laga waardiiyo ama meesha tikada horteeda ciidanka joogo isku qarxin karaa. Checkpointiga ciidanka fadhiya, ciidan ma rabo, ma rabo ciidan. Wuxuu isiri ciidan haddaa u tagto labaa dhimay ama saddexaa dhimay, labaa dhimanaya ama saddexaa dhimanaya. Fiidooga share garee, please. Labaa dhimanaya ama saddexaa dhimanaya, ma rabo. Takaduu geli karay checkpointiga kawa gudub. Waxaas meesha isku qarxiyey laba tilaabo ka bacdi garaasha nabad sugida ku taal oo nabad sugiddu ay degan tahay kasoo horjeeda tegada, waa tegi karaa. Dhowr Cabdibile iyo dhowr nin oo askaraa ku xis, waa isku qarxin karaa. Ma rabo. Waxaa laga yaabaa in ciidan intay arkaan marku soo socday afka xabad ka geliyaan. Waxaa la yidhi marka ma ciidankaas lama aadi karo oo ma laysku meeshaas ma laysku aamini karo, laakiin meeshan waa laysku aamini karaa. Shacabkan in la xasuuqo waa laysku aamini karaa. Guriguu ka soo kacay, hooyaa gurigeedii badaruu ka soo cunay, qaraxa lagu soo xiray guri Xamarweyne ama Xamar Jeeb ka dhow waa la keenay. Xaggee isku qarxiya? Tigidda ma aada? Maye. Tigidda ma aadi kartid. He, maxaa dhacay? Niyo tigiddaa rabaa in isku qarxiya. Maye, tigidda waa lagu arki karaa, ciidankaa ku arki kara, madaxa lagaa tooganaya. Waxaa laga yaabaa askarigii ku dilay iyo adiga inaad dhimatiin bes. Waa naga fashilmaa qaraxaas. Haye waaye, waxaan aadaa checkpointiga. Maya, checkpointiga laftigiisa waa lagu arkaya, ciidanka meesha joogan maxaa rabtaa ay ku leeyihin. Maye, ha aadin. Waay, xaggee aadaa? Maqaayadda maarata, maqaayadda Luul Yemani oo mas-uuliyiinta iyo shacabka ay galaan. Meeqaa joogta hadda? War dhowr iyo 20 waaba la sii gelaya, waa la buuxaaba maqaayadda, waaba la buuxaaba maqaayadda. Iyadaa roon, iyadaa roon, isku qarxi. Ugu yaraan 20-aa dhimanaysa, ugu yaraan 20-aa dhimanaysa. Waa wax lagu xisaabtamay. Al-Shabaab waxa ay rabaan inay xasuuqaan waa shacabka magaalada Muqdisho bes. Cidda ay rabaan inay baabi'iyaan waa shacabka magaalada Muqdisho maahee mas-uuliyiin ma rabaan. Waddadaasi within second hadduu istaago, second, second wax yar hadduu istaago, intuusa isqarxin uu sugo 5 minute, gaari wuxuu helayaa ciidana iyo gaari oo brufbrufoo nin mas-uula lagu wado oo isku qarxin karaa. Ma rabo. Waxaa uga muhiimsan in la arko oo la fashiliyo. Waxaa uga muhiimsan meel aan cidna ka fashilin karin oo shacabku hadduu dhex gala xataa markay arkaan isku qarxin karo, aana toogan karin qofka. Qof shacab markuu arko ninkan geesaha fiirfiirinaya, carar hadduu isadaa, markuu ninkaas qarxiyo inta markuu maray dhexda laga yaabaa inuu ka kala go. Biskoolad ma haysto ku togto, laakiin markuu biskoolad wato ag fadhiyo u arko, madaxuu ka toganaya si uu dadka u badbaadiyo. Ma aadayo. Marka reer Muqdisho Alla subxaana qaadir bisa u maqan, cid kale u maqan ma jirto. Iyo kiina damiir male, isma guryaha Al-Shabaab ku jira ma sheegayaan, qof aan aqoon ma jirto. Magaalada Muqdisho inta dad ee ku nool maanta qoys aanan aqoon qoys dariskiisa Al-Shabaab inay yihiin, wallahi oo billahi tallahi ma jirto. Kitaab jaamacan ku maraya waa la helaya. Xaafadan aan degannahay Videoga share gareeya please. Arrinta ugu xasaasiyan dib ayaan kugu dhigayaa. Maxaa shirkii Mudulood ka soo baxay? Shirkii Mudulood maanta saasaa ka dhacday. Maanta saasaa ka dhacday. Buuqaas iyo waxaa ka dhacday iyo in laysku gacan qaado, in shirkii uu laba qayb kala noqdo, in Salaad Cali Jeelle isagoo hadlaya lagu oriyey. Marka arrin aad u falxun badanaa maanta meeshaas ka dhacday. Waxa meesha loo ujeedkana hore aynu kugu sheegay, ujeedkana hore aynu kugu sheegay. Marka videoga noo share gareeya, arrintaasi waa noo dubmarinaya hadduu Ilah yidhahdo. Muuqaalka qaraxyada iyo qoobta qarax ka dhaceenna sawirka meesha kaloo saaran yahay, lakiin hadda waxaan la wadaagayaa maqaayadda laysku qarxiyey sida ay ahayd iyo maqaayad shacab inay ahayd hadduu Ilah yidhahdo ayaan tusayaa. Maqaayaddu waa maqaayad iska normale, waa taasay u qurux badan tahay. Waa taas, fiiri. Maqaayad aada u qurux badan waaye, maqaayad oo maasha Allah waaye. Meeshaas waxay ahaan jirtay meel qashina oo baabuurta jajaban iyo lagu guri jiray, garaash ah. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa intuu gatay booska, bal warkayga dhegeyso, muwaadin Soomaaliyeed intuu booska gatay maqaayad inay meeshaas ku habboon tahay ka dhisay. Maqaayad shacabka iyo cid walba oo Soomaaliya ay geli karaan oo mas-uuliyiin iyo shacabba ay geli karaan ahayd. Goobta u tegay goorteed? Waktigii qadada, waktigii ugu samxadda badneyd, waktigii xataa waddada ay jaamka ahayd, walaa bajaajley, walaa baabuurey, walaa kuwaan tareelada wada, kuwaan booyadaha wada. Waa maqaayado jaban oo fiican oo service fiican leh. Ilahay xamdigiisa, ninkaasi maqaayadii iska leh waa fakeray. Laba shay buu u fakeray. Wuxuu yidhi, haddaad maqaayadan open ka dhigto, haddaad maqaayadan open ka dhigto oo cid walba iska soo gasho, dadka maqaayadda mas-uuliyada kaa saara oo laysku qarxin karaa. Waaba ogaaba already ninkan, waaba ogaaba. Wararka hadda isoo gaaray waxay sheegayaan in ninkaas mas-uulkaa ama ninka maqaayadda iska leh. Videoga share gareeya adeer, videoga share gareeya. Warbixinaa iga rabtaa, waana i fiirsanaysaa. Marka videoga noo share gareeya. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wasalaami. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka subscribe noo saar, gambaraalka furlegna saar please. Videoga noo share gareeya, koramka noo bixiyey. Waxyaabaha maqaayadaasi lagu weeraray ama warbixinta aan helayo ayaa waxay sheegaysaa inaan in la wadaago hadduu Ilah yihahdo. Marka videoga noo share gareeya please, dadkan soo bataan ininkoo maasan. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay iyo walaalkay dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Videoga noo share gareeya please, si aan warbixintii ugu dambeysay shirkii Muduloodna aan ka siino. Aniga muhiimadeyda maanta waxay ahayd qaabka shirka Mudulood inaan ka hadlo, laakiin masiibo mar hadday dhacdo waan ku qasbanay. Masiibo hadday mar dhacdo waan ku qasbanay, maxaa yeele anigu shacabka gobolka Banaadir aan u hadla, iyakaa mas-uuliyad iga saaran tahay. Kuwaan caawinayo, kuwaan horumarka la rabo, kuwaan nabadda la rabo waa iyaka. Marka waan ku qasbanahay hadduu qarax dhaco inaan ka hadlo. Marka aada u mahadsantihiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dad qiimo badana ku jira, saraakiil ciidana ku jirta, dhammaantiin waa inii wada jeedaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walba waqtiga leedahay, cid ka dambaynaysana ma leh. Dadku way dhimanayaan. Marka waxaan rabaa inaan in la wadaago laba shay. Maqaayadaas maqaayad cid walba oo Soomaaliya ay tagto oo dad qaasa ay tagin ma saraakiisha tegada ka shaqeeya way ka cunteeyaan. Mas-uul walba oo waddada maraya waa ka cunteeyaan. Bajaajileyda magaalada Muqdisho oo dhan waa ka cunteeyaan. Qof walba oo masaakiin oo jidka maraya waa ka cunteeya. Waxa waaye cunto raqiisa iyo cunto qaaliya iyo cunto isku adig wax walba waxaad u baahataad helaysaa. Waxaad helaysaa $2, $3, $4, waxaad helaysaa $10, waxaad $30 ayaad helaysaa, sida uu qofka jeebkiisa uu isticmaalo. Waa maqaayad servicekeeda iyo shaqaalaheedaba aada u sarayso. Luul Yemeni ayaa la yidhahdaa. Waxay kaabidka ku haysaa kasoo horjeedka tekada markii la gudbo, intaan la gaarin xabsiga ayay kasoo horjeedaa laamiga. Marna xabsigaa la aadaya, marna waxaa la aadaya Xamarweyne. Markaad Xamarweyne aadaysid, intaada u leexan xabsiga dhexe ayay kasoo horjeedaa.
Marka meel istaraajiyada ku jeeda meesha waxay ahaan jirta garaash qashinka iyo baabuurta qashinka ooli jirta. Marka ninkaan saas ula wareegay, maqaayad fiicanoo maasha Allah ka dhistay. Dadkii Soomaaliyeed iyo maamulkii degmada Xamar Jajab iyo kulli waa looga hambalyeeyey. Waxaa dhacday marka oo maqaayadaasi loo weeraray. Horta laba shay ayaa jirta. Welina hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed arrimahaasi weli wax kama qaban. Waxaa looga fadhiyaa in amniga marka waxay ku mashquulsan yihiin hay'adaha nabad sugidda amniga, waxay ku mashquulsan yihiin qaraxyo iyo guryo iyo dad la tilmaamay iyo taleefano ay dhegeysanayaan, waxa isku tilmaamsan yihiin. Laakiin weli waxaan magaalada Muqdisho la tirkoobin oo booliiska tirkoobin maqaayadaha Al-Shabaabku ay lacagta xoogga uga qaadaan. Xog aan inla wadaagayo aan saaka helay waxay sheegaysaa in ninkaas maqaayadda iskale dhowr mar la soo wacay. Walbarkayga dhegeyso, ninay qaraabo dhow yihiin ama dad isku dhow yihiin ama dad goobta ka dhow, waxay sheegeen in ninkaasi uu ka dhaga adeegay, diiday, uu yidhi haddaan canshuur bixinayo dowladdaan siinaya, haddaan canshuur bixinayo dowladdaan siinaya, cid aan siinaya ma jirto. Weligaa taleefon iga soo wac haddaa rabto. Haddaad dowlad tahay imow, shartigii dowladda la imow, waan bixinaya. La imow haddaad maamulka degmada tahay, waa ku siinaya. Laakiin canshuur bixi cid aan siinayana aana ogeyn ma bixinayo. Horta maqaayadaasi waxa loo weeraray waxa waaye waxay bixin weysay shaktigii laga rabay ama lacagtii laga rabay ayay bixin weysay. Waana sida ku cad sharciga maqaayadaha magaalada Muqdishona dhan ay ogyihiin. Maqaayadii lacag bixiysa lama weerarayo. Saraakiil maahee, xildhibaana hadda ku yimaadaan, xildhibaano cid ku imaanaysa male. Lacagtaasaa lagaa rabaa, adi waa laguu qiimeynaa bis. Dhag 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 dhag, yaa tegi maanta saraakiil cabdibilayaal waa tegi, dhag mas-uuliyiin. Maalin dambe midaa laguu soo diray tagaa leeyahay ka soconte ugu 20 meelaha ay fadhiisaan tag soo fiir yaa fadhiya maqaayad, xildhibaano iyo wasiiri yaa fadhiya. Okay, maasha Allah, bishii waxaa lagaa rabaa $1000 waa lagu qiimeeyey. Ma hayo, ma haysid maaho $1000, ma haysid maaho. Ah, okay, waay 900 bixi, okay, 800 bixi, ka yar ma lagaa qaaday. Haddaad diiday aday kuu tala soco. Haddana waa la soo wacay, weli jaanis haysataa. War anigu adeerow lacagtaas ma bixinayo, horena waa kugu sheegay ma bixinayo. Anyway, ninkaasi wax kale looma weerarin, wax kalena meeshaas ma laga rabin. Meelay hadda mas-uuliyiin ku sugan yihiin. Bal fiiri ninka isqarxinaya oo loo soo diyaariyey oo dadka meesha la jooga. Ilaan maqaayadda intuusan ninkaan imaan dadaa meesha u fadhiyay. Maqaayadda ninkaan intuusan imaan, ninkaan dadaa meesha u fadhiyay, waa la ogyahay. Haa, diyaar waaye, waa la buuxsamay. Ugu yaraan dad nagu filan waa ku jiraan, soo bax. Horta ninka saasuu ku tegaya. Laysma weydin marka yaa jooga, xildhibaan ma ku jiraa, taliyo boolis ma ku jiraa, saraakiil ciidan ma ku jiraa, saraakiil nabad sugid ma ku jirtaa, horta yaa ku jira maqaayadda laysma weydin. Ninka meesha fadhiyana waa ogyahay inuusan hal ninoo sargaala ama hal cabdibilaa uu goobta soo gaarin. Waxaa dhacday marka in ninkaan markuu la xaqiijiyey inay dadkii badan yihiin oo maqaayadda horteeda, waxaan rabaa meesha isku qarxiyey inaan warbixinin ka siiyo. Ninkaan meesha isku qarxiyey waxa waaye albaabka maqaayadda laga galo. Maqaayadda dadka meesha taagan iyo baabuurta iyo dadka tashanaya inay wax cunaan ama dadka baabuurta baakimaya markay isago xataa baakimay leedahay. Qofka aniga haddaan rabo maqaayadda horteeda ugu dejinaya, wiilka bajaajlaha baakimku aadaa, baabuur hor meeshu imaanaa. Hadday maamo rabto ama gabar rabto maqaayadda geli, baabuurka meesha istaaga. Bartaas ma istaagin, mana isku qarxine, albaabku istaagay. Askariga marka laba askariyaa joogta, midna bannaankuu joogaa oo dadka bannaanka ayuu la socdaa dhaqdhaqaaqa, midna gudaha albaabka markii gudaha loo galo ayuu fadhiyaa. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waa saddex shaqo: askariga albaabka taagan, kan ku baaraya ee meesha jooga iyo askari ka dambeeya. Ninkaana marka wuxuu tegay albaabka laga galo, wuxuu qiyaastay dadka soo gelaya oo ka dambeeya iyo kuwa gudaha ku jira. Intaasuu marka isku fiirsaday, sidaasuu marka buf isku siiyey. Dhimashadu marka waa meeqo marka inta naloo xaqiijiyey? Annaga ma caddayn karno, Ilaah nala og inay ka badan tahay, inay ka yar tahay. Maya, inay ka badan tahay ma caddayn karno, laakiin waxaa naloo xaqiijiyey oo aniga hadda aan ilaa hadda inay ogahay ilaa ugu yaraan sideed qofood inay goobtaas ku dhimatay, sideed qofood ee goobtaas ku dhimatay. Dhaawacana uu intaas ka badan yahay, dhaawacana uu intaas ka badan yahay.
Sideed qofood inay goobta ku dhimatay, oo wiil bajaajla uu ku jiray, wiil kale oo isheeg maxaa la yidhaahdaa isagana jidka marayey, oday kale oo isagana jidka marayey. Dadka ugu badan ee dhintay waa dadkii waddada marayay. Qaraxa laba siyaabood waa: marna hoosu aadaa oo qofka intaan dambe lama helayo, marna qarax korow aadaa oo qofka intiisa kor lama helayo, marna qaraxa halkaasu aadaa, ninkan dhexda ayaa ka go'asa, lugihiisa iyo madaxiisana bannaanka aadaya, dhinacuu u bato u go'o waay. Dhagac qaraxani marka wuxuu aaday dhex bartamaha oo dhabarka dambe ayuu u batay. Dadkii marka jidka marayey waay dhimashada dadka ugu badan ee laga xaqiijiyey. Albaabka intii ka ag dhoweyd iyo dadkii inta jidka marayay, wax gudaha maqaayadda ku dhintay oo hadda laga xaqiijiyay oo saraakiisha amniga qaad kamid a aan weydiiyey layma xaqiijin, laakiin dadka inta ugu badan waa dadkii jidka marayay. Maxaa yeelay dadka Xamar Jajab iyo dhinacan iyo tekada eriyadeeda degan oo dhan Xamarweyne waxay ku tagaan lug. Xamarweyne iyo Xamar Jajab waa isaaranta. Inta marka bajaajku marasa oo bajaajleyda ka imaanayaan meelahaas soo qaadayaan dadka Xamarweyne raba iyo dadka Xamar Jajab raba, waddadu waa aaday jaam u tahay, laakiin dadka badana waa lugeynayaan. Oo aniguba meesha markaan aan tegi jiray ilaa Xamarweyne ilaa Xamar Jajab waa lugeeya keligii, iyadoo qofna ila socon, oo dhalinyarada saaxiibada maalmahaasay biis iyo wax iska yihiin, lugaan ku tagaa ilaa Xamarweyne. Meeshaan ku tukadaa casri iyo duhur, habeenkiina meeshaan aan ka hoyaada. Ilaa intaas waxaa waaye waa iska lugeyn kartaaba, waa amni. Maxaa yeelay Xamarweyne checkpointia taal, xabaar markaa checkpoint, iskowska looga leexanayo dhinacaan iyo beerta iyo Xamar Jajab checkpoint, sii soco tagada checkpoint, dhinacaan xabsiga dhex checkpoint, dhinacaan kaloo buurta loo koriyo Xamar Jajab checkpoint, sii soco checkpoint tagada ayaala mid kale tagada ku xiga, sii soco farmashiya Cabdirashiid checkpoint, school police checkpoint. Marka intaasoo dhan checkpoint hataa intaasoo dhan wuxuu ka doorbiday maqaayadaas oo lacagtiina bixin weysay, shacabka Soomaaliyeedna loogu talagalay in lagu xasuuqo. Macnaa ujeedka ma laguu sheegayo, ujeedka maqaayadaana lacagtii bixin weysay, sidaasaan sameynaynaa, Al-Shabaab ninka iskale aan raadsanaynaa ma ah. Bal warkaysa, ninka iskale inuusa joogina macquulow oo dalka maqan yaho, Dubay iyo meelahaas jiro, laakiin ujeedka ay rabaan waxaa waaye inay shacabka magaalada Muqdisho ay baabi'iyaan. Marka Allahu naxariista intii dhimatay. Haydaha maanku waa dadaalayaan, way awoodi waayeen baabuur qarax inay la soo baxaan oo maqaayadda baabuurka qarax geliyaan, way awoodi waayeen. Oo haydaha ammaanka iyo ciidamada amniga baabuur walba oo magaalada maraya waa la baaraya. Xataa ciidanka jidka maraya haddii baabuur ka shakiyaan, xabadaa lagu ridaya, istaagaa leeyahay, hadhowdaa la weydiinaya leeyahay, waa lagaa shakiyay gaariga, markii la baara iska baxa leeyahay. Marka baabuurtii magaalada Muqdisho ee qaraxyada gelinaysay waxay taarget u yihiin nabad sugidii booliiska iyo ciidamada checkpointiga. Janis marka uu ku helo, waxaa laga yaabaa inuu guriga kusoo diyaariyo, laakiin checkpointiga u dhow uusa dhaafin, labada wiile askarta ay ku qarxiso iyo baabuurta markaas taagan bes. Intaas Ilahi waxay ugu qoray, laakiin ma awoodaan meelay kusoo diyaariyaanna ma haystaan, baabuur ay guri uga soo bixiyaan qaraxna ma haystaan. Oo habeenii maalin degmooyinka gobolka Banaadir hay'adaha nabad sugidda iyo ciidanka ayaa baara. Marka waxay door bideen inay qarax isku soo xiraan, ay goobaha maqaayadaha dadku iskugu tagaan ay tagaan. Marka waxaan leenahay Allahu naxariisto dhalinyaradii iyo dadkii waayeelada ee jidka marayey ee xaqdarada ku dhintay ee la xasuuqayo, ee dadka xasuuqaya inay magaalada Muqdisho la joogaan. Waa ayaan daro qofkana dilaya oo aniga aabahay dilaya, walaashay dilay, oo dadka hadda dhintay maanta saaxiibaday iyo dadkii reer Muqdisho aan islahayn oo Muqdishaawiga lahaa, aabayaashood iyo walaalayaashood iyo hooyadood ninkii qabi iyo walaashiis iyo walaashiis ninkii qabi, dadka inta dhintaba markii la kala noocay noqon doonaan. Wuxuu iga socday aniga waxaa laga yaabaa hadda caddeyn ma hayo inuu wiilaan saaxiibana aabihiisa noqdo. Waxaa laga yaabaa walaashay ninka qaba inay ninka dhintay qaraabi yihiin, weli ma hayo. Way imaanaysaa maama saacadaha soo socda sawiradoodii in la helo. Marka dadkeeni dadka xasuuqay waa nala degan yihin, meel kale ma nooga imaan, way ogyihin. Hadda ninkaan Xamar Jajab guriga uu ka soo tegay, dadka dariska la'ah ama hooyadaas wiilkeeda Al-Shabaabka ah, gabadha ee dhashay wiilka qaba waa ogyahay, gabadha uu qabo walaalkeeda inuu Al-Shabaab yahay, gurigana joogo waa ogyahay. Bal warkayga dhegeyso, ayaan daradana haysta waxay tahay, ayaan darada reer Muqdisho haysta waxay tahay, wiilka maanta isqarxiyey walaashiis waxaa qaba muwaadin Soomaaliyeed. Wuxuu og yahay gabadha uu qabo walaalkeed inuu Al-Shabaab yahay, haddana magaalada Muqdisho uu ku sugan yahay, Ma awoodo marka inuu waco hay'adaha nabad sugidda 9991 yidhaahdo oo ama banaanka ku baxso, walaashiis u sheegin, reerka uu gabadha ka qabana badbaadi kara. Maalin maalmaha kamid waxaa laga yaabaa sodohdiis in la dilo oo gabadha hooy gabadhiisa uur leh naxdinta ay naxdo cunuga xataa ka halaabo, ay labadooda isla dhintaan. Kuma xisaabtamay oo hooyadeed qaabka loo dilay la maqlo oo la yirahdo walaalkeeda dilay la dhashay, ama qarax uu yiri isqarxi guriga ku qarxi, hooyo ka qari, oo jaakad balooni intuu soo qaatay uu gurigiisa dhigtay ay qaraxday oo aabihiisa walaalihiisa ku dhintaan oo gabadhaas keliya ka soo harto. Gabadhaas hooyus fiinlay noqonay xaaskaaga. Aqliga noocaas kuma xisaabtamay oo ma sheegayo, ma dhahayo intuu banaanku la soo baxa. Aniga haddii igu dhici lahayd waa sheegi lahaa. Gabadha aan qabo walaalkeed hadduu nin Al-Shabaab yahay, berita anuu idilaya, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan qariyan, anuu idilaya. Wuxuu dilayaa sodohda dilaya, walaaladeedu dilaya, anigu walaalkayu dilaya. See ku qarinaya marka? Ayaan darada reer Muqdisho haysato waa noocaas. Ma sheegayo marka, ma sheegayo. Waxay la macaanaanaysaa oo aniga hadda aan saaxiibana u yaqaano, iisoo wici karo, dhihi karo: "Guddoomiye, wallaahi oo billahi tallahi ninkaas waaye, waxa waaye gabadhan qabo la dhashay, please isma naqaana, hayadaha ammaanka u gudbi, adaan kaa rabaa." Ja already telephone aan wici lahaa, sarkaal nabad sugidaan dhihi lahaa: "Si degdega iisoo wac, waxaan u baahanahay ninkan, gurigaasuu degan yahay, waa ninkaas hala soo qabto, waa ninaan ku kalsoonahay." Oo loo tegi lahaa caawa guriga, dadqabaa la siin lahaa, waa la soo bixin lahaa. Ama waxay samayn lahayn qofay u diri lahaa in dhihi lahaa: "Sawirkaas qaado, gurigaas ag fadhiiso, markuu ninkaas guriga soo uu guriga galo gurigaas ka fadhi, hadduu ka soo baxo xataa faraha ka qaad, meeshaada fadhi, marka uu guriga galo na soo wac," si loogu gaado meeshaas. Gurigii markii la tago lagu qabto in gurigii biskoolado iyo bumbo iyo qarax, jaakad qarax inay dhex taalo ayaa dhici karta. Adi marka wax badanaa badbaadis. Gabadhan way og tahay, adiga waad og tahay, ma sheegaysiin. Dhibaatada reer Muqdisho haysata waxay tahay qoys aanan maantan ogeyn ma jirto. Qoys aan maantan ogeyn ama gabar aan ogeyn walaalkeedu Al-Shabaab yahay, ama islaanta wiilka dhashay Al-Shabaabka walaash gabadha la dhalatay ama wiilka la dhashay oosan ogeyn ma jirto. Dhinac walba u raadi. Aadaan uga xumahay, aadaan uga xumahay reer Muqdisho ayaan darada haysata, aadaan uga xumahay. Insha Allah laakiin waa laga baxayaa. Beriyaan dhibanaya, beriyaan dhibanaya, waa nala dilayaa. Dadkana dilayana waa noo joogaan, dadkana dilaya way noo joogaan. Waxaa laga yaabaa ninkaan maanta isqarxiyey in la helo oo hayadaha ammaanku ay helaan oo wejigiisa la helo oo la caddeeyo oo la baaro, nabad sugidda kama harasee la raadiyo meesha uu ka yimid, CC camera. Horta waxaa inii bishaaraynayaa guul, meesha isku qarxiyey CC camera ku dhegan. Intaas ogaada, CC camera ku dhegan waddadaasoo dhan ilaa inta laga gaarayo Xamarweyne via Roma. Nabad sugidda waxaa ku dhegan CC camera ka jiifta wejigiisa iyo goobta iyo waqtigu isqarxiyey CC camerada laga hayaa. Kaba soo qaada hadda waxa waaye saacadda oo aan taleefonkeyga ka fiiriyo waa 1:15 waddanka UK, waa 1:15 hadduu isqarxiyey. Waxaa la fiirinayaa marka 12-ka iyo barka wixii ka dambeeya ama 12-ka waddadaa la baaraya, dhag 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 dhag, jag waa imaanaya. Waxaa la keenayaa CC camerada barta maqaayadda markuu soo istaago ayaa la keenaya. Ja already wejigiisii wixiisa dhan waa la yeelay. Waxaa laga yaabaa hadda xog badan inay nabad sugidda ka haysato, xog badan inay nabad sugidda hadda ka haysato oo weli baaritaan ay waddo ay raadinayso, oo rag kamid a nabad sugidda Al-Shabaab la shaqeey la weydiinayo: "Ninkan ha, ninkan waa naqaanaa, xaafadaasuba already degan yahay, waa nala shaqayn jiray." Ja already nabad sugidda waa haysataa. Waa sugaynaa marka. Waxaan rabaa marka qofkaasi markii lasoo caddeeyo oo la yirahdo halkaas waa degmadaasu deganaa, waxaa la helayaa islaanta wiilkaasi dhashay, islaanta la dhalatay, carruurta ee dhashay way ogyihiin. Carruurta micnaha habrartooda dhashay mogta way ogyihiin, ma sheegayaan. Marka ayaan daradana haysata waxa waaye reer Muqdisho dadku waxay isweydiinayaan: maxay Dhuusamareeba qarax uga dhici waayey? Muxuu Puntland qarax uga dhici waayey? Muxuu Jowhar qarax uga dhici waayey? Muxuu uga dhici waayey, isheeg, maxaa la yidhahdaa, Kismaayo oo aad ogtihiin xaaladeeda iyo amnigeeda aad ogtihiin, Muqdisho oo hay'addii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo booliiska Soomaaliyeed ay buuxaan, waay qarax Muqdisho oo maalin walba uga dhaca? Ma taqaana? Ma taqaanid? Anaa kuu sheegay, waa waxaan hadda kuu sheegay. Aniga waan aqaanaa ninkaan isqarxiyey, ninkaan isqarxiyey waan aqaanaa. Yaa dhalay? Aniga habrartayaa dhashay, aniga habrartayaa dhashay. Ma sheegaayo marka, ma sheegayo. Ninkii markuu isqarxiyo, habrartayaa dhashay, fiiriya, ninkaan markuu isqarxiyo aniga aabbahayaa ku dhintay. Barugayga dhigaysaadi hadhowdii marka waxaan ogaanayaa ninka qarxi inuu yahay. Markaas hayadda u sheegaya aan leeyahay ninkaas isqarxiy, jaa already ninkii waa dhintay. Maxaa ii diiday ninkaan aniga aan aqaano isqarxiyey?
Maxaa ii diiday inaan hay-adaha nabad sugidda sir tartiiba anoo cidna u sheegin inaan xog siiyo, iraado ninkaasi habartayaa dhashay, waana qaanaa nimankii ka tirsan yahay? Qof walbaa badbaadaya, adaa badbaadaya oo jidka marayay, aabbaha badbaadaya, hooyadaa badbaadaysa, walaashaa nimanka qabaa badbaadaya. Maxaa ka xun? Maxaa ka xun adoo qarinaya walaashaa iyo ninkeedii qaraxaas inay maanta ku dhintaan, ilmihii ay dhalan yahaynaya? Soclees adiga kugu yimid maaha, soclees adiga kugu yimid maaha. Waayaad u sheegi laada? Ayaan daradaasaana haysata. Haddii ciidankeena uu shaqaynayo oo nabad sugiddii ay shaqaynayso oo booliiskii uu shaqaynayo oo sirdoonkeenii ay shaqaynayaan, ay raadinayaan oo maalin walba ay daba socdaan oo ay baarayaan oo la daba socdo oo maalin walba aad ninaada ka filin aad maqlay waa lasoo qabtay, shaqada socotay kamid tahay. Waxa waaye ninkan waxa uu jaaniskaas ku helayaa waa shacab. Shacabkii ka waay guriga uu ka soo tegay, cidda qaraabada laha way ogyihin. Maaha ani ma ku dhahayo guriga ka yimid maxaa looga sheegi waay, ma ku dhahayo, ilan ciddan ciddooda way ogyihin, ma rabaan inay sheegaan. Waxay rabtaa in hooyo islaameed gabla laga dhigo, waxay rabtaa in aabe iyo xaas isla socdo bajaaj u socday ama wiil kamida isbitaal u waday nin iyo xaaskiisi oo bajaajka saaraa inay ku dhintaan oo toddoba ee kale ay uga soo tageen, ay aabe iyo hooyo la-aan iyo walaalkoodkii yaraa ay ku halkaas ku dhinto. Ayaan daradan haysata reer Muqdisho weligiin ma horumar ma gaarisiin. Aniga weydii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer Muqdisho haddii la tiriyo one one, hadda ninkaan haddii lasoo caddeeyo oo nabad sugidda ay soo caddayso, ilaan already wejigiisa waa la helayaa, CC camerada laga helayaa, waa la weydiinaya habartii dhashay. Markii la weydiiyo wuxuu leeyahay haa, aniga Xamarweynaan deganahay. Markii la weydiiyo la yirahda, la weydiiyo la habartaa meeqaa hooyadaa la dhalatay, intaasoo habarriya ma joogaan? Haa. Nabad sugidda ay raadiyaan oo gurigoodii la raadiyo oo la ogaado habarteed inay imaan jirtay oo teleefanadooda dib loo dhegeysto, waxaa laga yaabaa in hooyadaasi gabar la dhalatay ay tiri walaalay, oo ay ku wada hadleen taleefonka, nabad sugidda ay baarto in la helo, la yidhaahdo walaalay waa ku baryaa wiilkan gee nabad sugidda iska gee, waa laguu badbaadinayaa, dadkana waa laga badbaadinaya. Inay ku wada hadleena macquula. Ay tiri walaalay aniga ninkaan ma sheegayo, nafsadeeda anugu cabsoonaya, adna faraha kala bax, adna shimar dambe igu soo qaadan ay tiraahdo. Ciddaasi marka maxay waajibkeeda ahayd? Iyadoo dhihin aniga walaashay u sheegay inay tegi si gooniya nabad sugidda u tagaan, maadaama walaashood ay cabsoonayso, inay ninkan dalka iyo dadka badbaadiyaan oo nabad sugidda inta u tagaan yidhahdaan walaashay dhashay waan aqaanaa, sawirkiisana waa kan, gurigan halkaasi ku yaallaa, xataa midaa inii sameynaya, xataa nabad sugidda haddaad tihiin midaa inii sameynaya, gurigaan tegaya, marka u yimaado waa inii soo baaqaya, taleefonka yaa laga qaban ee guriga imaado. Haye, taleefonka sargaalka la wacaya bis ama message inii soo diraya, gurigaan joogaa, wuuna joogaa, daasid. Gurigan iyo walaashaa iyo dadkii o dhan waa badbaadis, ummaddii Soomaaliyeedna waa ka badbaadis. Isagii waa la qabanaya, dhaqan celinaa la geenaya, maskaxdiyaa laga bedelaya, qur-aankii iyo dhaqankii diintiyaa la baraya, diinta beenta looga sheegaa la baraya. Waxaan Al-Shabaab ahayn muslim maaha. Kaas aad u jeedo jidka maraya shacabkaa moo jeedaa waa gaal. Maxaa yeelay gaaladu la jooga, waa murtad, waa gaaladu dhex degan yahay, kulligood waa isku mid. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad aragto, Soomali isku qarxin leen, ha waa isku qarxin leen, madaxweynaha raadinna ha, shacabkan waa la mid, madaxweynaha iyo shacabka waa isku mid. Maxaa yeelay way taageersan yihin oo gaalkay taageersan yihiin. Ininkaa muslina muslim, ininkaa muslim, Al-Shabaab waa muslina. Waxaana ujeeda magaalada Muqdisho oo dhegan oo dhan inta aanan walaayada la shaqaynin waa gaalo isku qarxiye. Cunugaasi marka maskaxda saas looga bedelay waa lagu dhaqan celinayaa, meel loo meel oo loo sameeyo dowladda u samaysa waa lagu dhaqan celinaya. Berito wuxuu noqonayaa liibaanayaashii lagu liibaanaya. Hadda waa liibaanayaashii aan lagu liibaanin oo lagu badbaadinaya. Adiga marka walaasha u sheegi maysid. Maalin maalmaha kamida dalka markuu nabad noqdaa wax dhihi doontaa anaa sameeyey ninkan in la qabto oo seerkaas la gaarsiiyo. Way kuu duceynaysaa, ilan walaashaa way cabsiya u geysay inay ka hadasho. Dhowr maruu yiri hooy haddaad waxaan faraha kala bixin adiga laftigaagu anaa ku dilay. Marka hooyada noocaas waa shogsanta, adaa laga rabaa walaasheed inaa badbaadis. Magaalada Muqdisho waa joogaan, waa joogaan qoysas, degmo walba way ogyihin, degmo walba way ogyihin. Hooyada degan Dharkeenley iyo hooyada Hodan degan ee walaalaha wiilkeeda waxa uu yahay waa ogtahay, laakiin ma sheegayso. Maanta markay baraha bulshada ka aragto, ay aragto 20 reer Muqdisho inuu dilo oo iyada laftigeeda wiilkii gabadheeda qabay uu ku dhinto, ayay dadka qaar la wadaagaysaa, ay leedahay ninkaas walaashay dhashay. Hadda ma sheegayso. Reer Muqdisho arxanaanlimadaasa inay haysata weligiina ka gudbi maysiin. Nimankan inay laynaya waxaa yeelay Cadaadada dadka joog waa is og yihiin, Dhuusamareeb dadka joog waa is og yihiin, dadka dhex degan waa og yihiin. Gabadhan Dhuusamareeb joogta iyo midda kaleo Dhuusamareeb degan way og tahay wiilkeeda inuu horey uga baxo nimankaas aaday.
Dadka deegaanka dhan way ogyihin. Maalintuu soo galo waa la qabanaya, maalintuu Dhuusamareeb soo galo waa la qabanaya. Iyakaa sheegaya, haddaysa iyada sheegin dadkaa sheegay, kuwa la qaraabadaa sheegay. Puntland sidoo kale, Kismaayo sidoo kale, Jawhar sidoo kale, Beledweyne sidoo kale. Waxa magaalada Muqdisho dhibaatada ku haysta waxaa waaye ninkii aan aniga ogahay oo habarartee dhasho gurigaas degan ayaana sheegin. Laakiin markii aniga walaashay iyo ninkeeda ay ku dhinto oo toddoba qofood oo carruur ay ka tagto, ayaan ani dhaminayaan leeyahay ninkaas wallahi waa aqaani. Dadkii aan sheegaya, ilaan wixii waa la sheegayaay, ninkiina waa la aqooday, wejigiisa waa lasoo sheegay, ma qarsoomiyey. Ha, ninkaas wallahi habartee dhashay waan ogaa, midaa leedahay jidka adoo maray, laakiin aadaan uga xumaya wallahi walaashay ninkeedii ku dhinta, waa la calaacalay. Marka Ilaahay reer Muqdisho ha u naxariisto. Reer Muqdisho dhibkaas waa ku jiraysiin inta aad hay-adaha ammaanka la shaqaynaysiin oo aad ka kacaysiin hurdada, waa leen xasuuqaya. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Ogaada, meeshaan 25 jagboontiyo ciidanaa taalay, uu isku qarxin karay, takaduu aadi karay, uu isku qarxin karay. Maqaayaddaa shacabka wuxuu u aaday, waxaad ogaan kartiin inuu ogyahay askari ciidan kamida takada hadduu arko in la tooganayo. Bash, anaa kuu sheegay, waa laga shakiyey ninkan suusa noqodkiis. Askari kamida arkay, hooyoy istaag, carrumaag, madaxu ku dhufta ninka isagaa istaabanayo isqarxinaya. Ninka isagaa laba siyaabood: in ninka taleefonka laga dhigo, ilan taleefanada waa la iska baaraya haddii la rabe, in taleefonka laga dhigo oo isagoo qaraxooda maqaayada gala oo yidhaahdo taleefonan kaa soo wacaa, markaan ku yidhahdo diyaarana i qarax, iyo inuu isaga botonkii haysto oo markuu maqaayada hor istaago istaabanayo. Marka haddii marka ciidanka jagboontiyada jooga ay ka shakeyaan, waa tooganayaan, laakiin shacabkan yaa u tooganaya? Carar haddaa maagta, already waa isqarxi. Marka nimankan waxay xasuuqayaan waa shacab, waxay maanta xasuuqeenna waa shacab, waxay 24-ka sac laynayaan waa shacab. Intay shacabka magaalada Muqdishona saas ogiin, adigana waa lagu dilaa, anna waa lay dilaa, intii la dili karo aniga oo dalka u hadlayana waa la dilaayo, madaxa laga tooganaya, kuwa kamid ahna qaraxa lagu laynaya. Waa intaas. Ismaaciil iyo inta ila midka ragaa naloo diraya biskoolada wata, waxaa leeyahay meesha ku aragtiin madax ka toogta, meesha ku aragtiin murtadiin waa madax ka toogta. Inta kalena waxaa leeyahay saysan dowlad iyo looba maqan hala laayo, suuqa la isku qarxiyo, lambar 4 la isku qarxiyo, soobaha la isku qarxiyo, Ex Control Afgoy meesha baabuurta badan iyo maqaayadaha la isku qarxiyo, maqaayad walbana la isku qarxiyo, hotel hala galo. Aniga horaan ogaa, adiga laakiin ma ogid. Aniga waa ogaa mar way iska daayeen Al-Shabaab inay ciidamo weeraraan iyo qarax iyo nin mas-uul inay ku dhinto. War xataa wuxuu heli karaa, tusaalan ku sheeg, nin mas-uula gurigiisa intuu tago lagu wardiyey ayuu jaanis markuu yimaadiyo ilaaladiisa meel isku qarxiyo ma waaye, meel isku qarxiyo ma waaye, ninkan meel uu isku qarxiyo ma waayeen. Laakiin ogaada, waxa la laynaya waa shacabka Muqdisho. Shacabka Muqdishow, fadhiga ka kaca. Ilaahay tawaafiiqda haynu waafajiyo, Ilaahay qaraxyada iyo dhibaatada ayna ka badbaadiyo. Waxaan gelaynaa hadduu Ilah yirahdo shirkii Mudulood. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka please subscribe noo saar, gambaleelka furleegna saar please. Inta YouTube-ka subscribe-ka layga saaray waa ina sugaya. Saakii saan usoo galay, qafna maiga saar. Caadiyan waxay ahayd markaan live-kan soo galo, caadiyan waxay ahayd dadaaba arki jiray dhag dhag, ninkan waaba u baahannahay. Dhalinyaro badan oo shaqeyso tagsiilayaala iyo dhalinyaro kale oo hoos war hoos ka shaqeeya, laba shayba way samaynayaan. Labada shay ay samaynayaan inii sheegaya, labada shay ay samaynayaan waa kuu sheegaya. Ma fahamta? Wuxuu leeyahay, bal warkayga si fiican dhegeyso. Haddaad adiga waxba fahmayn, waxaa la rabaa in aqligaa ka shaqaysiyo. Ninkan wuxuu leeyahay, niyo waa soo galay, waa daahsanahay ama shaqan ku jiraa, taleefon ma ka hadli karo ama ninkan kama dhegeysan karo, waa shaqaynaya, waa socdaa, subscribe saaranaya, gambaleelkuna furanaya si uu ugu soo dhaco markii live-ka aan YouTube-ka geliyo. Adi laakiin maalin walba iska ka fiirsanaya, YouTube-kana subscribe ma saaris, caadadaas aa ku qabta. Waa mahadsantahay Case. Waxaan rabnaa marka inaan shirkii Mudulood aadno hadduu Ilah yihahdo. Horta shirkii Mudulood aniga aqoonta xalay waa laysoo sheegay, kamana hadlin, qoraalna kama soo qorin. Waxyaabo badan aan ini ogahay oo dad Mudulooda ii sheegeen, waxyaabo badan aan ogahay siyaasiyiin Mudulooda aan ka arkay, waxyaabo badan ayaan uga jeeda halkaas. Wixii maanta Muqdisho ka dhacay tusaalay u tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed qurba joogtahay. Shirkii Mudulood tusaaley u tahay, tusaale ayay u tahay. Anigu laba shay waa filay. Ma shirkii Mudulood oo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ka maqan yihiin oo wax siyaasina uusa tegin oo culummadii iyo imaamkii iyo ugaaskii Abgaal ay intay isku yimaadaan ay yidhaahdaan aan midowno oo aan tashanno, ay tinkan aan ka tashanno, oo cid walba oo Soomaaliya oo qabiila wax naga tabanaya Inaan intaa u tagno oo aan iscafino oo aan inaanu cafis aan naga tihin dadka deegaankan aan la noolnahay oo kamida beesha shanaad iyo Murursade iyo Habargidir ee gobolkan Banaadir nala degan, inaan niraahno aan iscafino. Maalin maalmaha kamida waxaan u yeeranaa Murursade, beesha Murursade, ugaasidoodii iyo culimadooda waa iscafinaynaa. Maalin waxaan u yeeranaa beesha Habargidir, culimadooda iyo siyaasiyiintooda iyo ugaasiyadooda waa iscafinaynaa. Maalin waxaan u yeeranaa beesha shanaad dadkeeda oo dhan ee qowmiyada kala nooca ee beesha shanaad. Beesha shanaad hal qabiil maaha, waa beelo badan oo ku midooba wa ee gobolka Banaadir degan ee la yaqaano. Ha loo yeero, iyakana aan kala hadalno, maadaama dadka deegaanka aan nahay, sidaan u midoobi lahayn oo deegaankan qaraxyada iyo dhibaatada ka jirta aan uga tashan lahayn ayatiinkeenna oo aan dowlad u taageeri lahayn oo aan dalkan u samata bixin lahayn ayay ahayd horta aniga midda aan filay. Laakiin Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo mas-uuliyiin kamida, Cali Mahdiyo, markay goobta layga sheegay inay tegayaan, waa sheegay waxa ugu badan ee meesha laga hadlaya inay tahay dhaliisha dowladda iyo doorashada dalka qaabka ka dhacayso iyo iyaku waxay qabteen iyo iyaku waxay soo qabteen iyo iyaku waxay hadda u taagan yihiin, in horta meeshaas looga hadli doono oo la dhihi doono dowladdan kursigan si nabada loogu wareejiyey, si nabada waa inay u wareejidaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa inuu kursiga 8-da February ka degaa, doorashana dalkan loo dareeriyaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aniga aan ka dhegeystay Xanshiq waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi uu meesha shirkaas ka qirtay, haddii dowladdu ay rabto doorasho qof iyo coda xataa annaku waa rabnaa, haddii doorasho dadban ay tahay annaku waa rabnaa, laakiin waa in nagala tashtaa doorashada dalka dhacso. Dadkii waxaa loo sheegayaa, miidiyaha daawanaya waxaa loo sheegayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu rabo doorasho nuucee rabtaba ha ahaatee, ani doorasho isagaana afkiisa ka sheegee in laakiin uu rabo in lagala tashto. Micnaheedu waxay tahay haddii isagii madaxweynaha is hor fadhiistaan inuu leeyahay madaxweyne, doorasho qof iyo coda meeshan ka dhici mayse, aan runta isku sheegno, runta aan isku sheegno, meeshaan doorasho qof iyo coda ka dhici mayse. Dadkiina waxaa loo sheegayaa inay iyaka diyaar u yihiin doorasho qof iyo coda. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan filayay marka in meeshaasi ay ka soo baxdo wax loo wada dhan yahay. Mudulood Sheekh Shariif maaha, Mudulood Xasan Sheekh maaha, Mudulood Salaad Cali Jeelle maaha, Mudulood Cali Maxamed Geedi maaha. Waa cid walba oo beesha Mudulood ka dhalatay, gabar iyo wiil, culamo udiin, sheikh, cid walba waa Mudulood. Cid dhihi karta maanta ma aha anigaa Mudulooda, anaana Mudulood waxaan u yeerinayo qaadanaas. Xasan Sheekh wuxuu xaq u leeyahay fikirkiisa inuu ka hadlo. Salaad Cali Jeelana wuxuu xaq u leeyahay, iyo kuwa lamidka iyo Cali Maxamed Geediyo waxay xaq u leeyihiin fikirkooda inay ka hadlaan. Hal shay waa laga wada midoobi karaa, in beelaha Soomaaliyeed intii loo tago lala heshiiyo. Bal warkayga dhegeyso, in beelaha Soomaaliyeed in loo tago lala heshiiyo. Warkayga si fiican u dhegeyso, in beelaha Soomaaliyeed intii loo tago lala heshiiyo oo la yiraahdo, warkayga si fiican u dhegeyso, oo la yiraahdo aan iscafino, oo maalin maalmaha kamida, maalinta taariikhdu ay tahay 15 oo bishaana, waxaan shir ku casuumnay, annakaa casuumnay, gogashin anagaa dhigana, gogashin anagaa dhigana beesha Murursada. Markay bishu 30 tahay gogashii aan dhignay beesha shanaad ayaan ku casuumnay. Bisha dambe markay iyadana 15 tahay beesha Habargidir ayaan ku casuunay. Oo ayatiinka beelahaas waa laga hadli karaa. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif isku fikrada noqon karaa, Xasan Sheekh iyo Salaad Cali Jeelle iyo Cali Maxamed Geedi isku fikrada noqon karaan. Haddii laakiin Xasan Sheekh uu dowladda Soomaaliya arrimaheeda galo, xaqu uu leeyahay Salaad Cali Jeellena inuu yidhahdo dowladdii ugu fiicneyd, waayo dowladdan dalka soo martay, maqaamkii keentay, amnigii keentay, doorashana dalkii gaarsiinaysa, waana dowladdii ugu fiicneyd, xaqu uu leeyahay. Markaas ma waxay leeyihin Mudulood matiida alla aaminsiyo o maa leeyahy? Maya. Maxaa loo dhihi waayey? Waxaa imaanaya keliya dadka dowladda ka soo horjeeda. Maxaa loo dhihi waayey? Adeer, ani wey maanta ceebaa ka dhacday. Waxaan leeyahay Salaada Cali Jeellana xaalmarinaan kaa siinayaa.
Inaaba markii horeba tagtaba ma ahayn. Miidiyaa leedahay, sharafaa leedahay, xildhibaan sharaf lahaa tahay, ummadda Soomaaliyeed ku taqaano, halkaasa istaaga waad hadleed. Laakiin in lagu horriyo oo la qabto oo laysku buuqo oo meesha ka soo dego oo la kala safto oo qaar ka mid a yidhahdaan anagu Saad Cali Jeelaan ku qabiilna, ininka haddaad reebel qabiil aad ku faanaysiin, maxaa raadinaya? Mar warkayga dhegeyso, inay yidhaahdaan saas oo maasan tahay in marka arrintaasi maanta waad u jeediin. Waxaan rabaa Universalna mar dhow waad ka arki doontiin, maadaama idaacaddii la dumiyey. Aadan uga xumahay in odayga saas loola dhaqmo, wallahi aadan uga xumahay. Waana dareemayey waxa meesha ka imaanaya ama waxa meesha ka socday, waa dareemi karaa. Aniga haddii la yidhaho hadda beeshaada shiras, waxaana laga shirayaa ayatiinka beesha, in laba shayba way noqonaya. Waxay noqonaya in la yidhaahdo annaka dhexdeena khilaafkeena aan xallino, oo aniga iyo madaxda gobo, madaxda waa kala duwannahay, fikrada dowladda waa ku kala duwannahay, inaan idhahno horta aan isku soo dhowaano oo ayatiinkeena aan ka hadlo, hal mowqifna aan wada yeelano. In la yidhaahdo dowladda ninkii mucaaradaya ama ninkii kale meeshaas uga soo horjeesana, laakiin goobtan mar haddii la yimaado wax dowlad oo looga hadlaya ma jirto. Ayatiinka beesha ayaa looga hadlaya, beesha sida loo horumarin lahaa, beesha sidii jaamacad loogu dhisi lahaa, beesha sidii beelaha kale loola heshiin lahayd, beesha sidii layskugu keeni lahaa oo dhaqaale layskugu darsan lahaa, beesha dadkeeda masaakiisan ee deegaanada ku dhibaateysan sidaan dowladda ugu gudbin lahayn, oon dhihi lahayn maanta dowladdaa joogtay dadkan wax loo qabto, amniga deegaankaasi oo beesha ay degto dhibaata ka jirta, waa arrimaha ugu muhiimsan. Laakiin marba hadday noqoto shirku waa furan yahay oo mudulooda imaanas, aniga aan madaxdii hore oo dalka aan u daayo warka markay hadlaan la yidhaahdo markaan waxaan kusoo dhaweynaynaa xildhibaan Ismaaciil, waxaan leeyahay Farmaajo waa nin fiican, Farmaajo wax fiican uu qabtay, dowladdii ugu fiicneed waaye. Yaa roy aniga matalaadaydii keentay, yaa roy shacabkii magaalada Muqdisho way ka farxisay, yaa shacabkii magaalada 100% ammaanka waa kuwaas maantaba qarax iska dhacay. Ilaan shirki waa socdaa, qarax markuu dhacayay waana loo sheegay, waa taas maantaba qarax iska dhacay. Dowladdu waa dadaalaysaa oo hadda warka aan maqlano waa qofa isqarxiyey, laakiin qarax iyo ciidan maaha. Hay'adaha ammaanku waa dadaalayaan, Farmaajo waa dadaalayaa, awooddii shacabkaa la rabaa in lagu soo celiyo. Aniga haddaan xisbi ana musharax madaxweynahana, anigaana in la hadlayo musharax madaxweynahana, waxaan xaq u leeyahay inaan doorasho qof iyo codo aan galo. Maxaa yeelay Farmaajo dadka ma iga jecel, anigu nin la yaqa Salaad Cali Jeel nin la yaqaano, dadka Soomaalida waa jecel yihiin, codkiisu dhiibanaya, waa tartamaya, cid diidi karta male. Aniga marka waxaan rabaa intaan xildhibaan iyo aan dhihi lahaa Farmaajo xildhibaanadii dhan waa keensaday, Galmudug raguu ka keensaday, xooguu ku keensaday ama lacaguu ku keensaday, meel walba xildhibaanadan ugu badan oo dhan faragelinay ku yimaadeen. Intaan dhihi lahaa shacabaaba la faragelinayna maan yeelo, maxaaba gelinaya baabkaas shacabka Soomaalida in la doorta horta. Anyway, ajandihii shirka waa laga weeciyey, siyaasadda loo bedel. Warkii Xasan Sheikh anugu ninka warkaasaan dhegeystay, Sheekh Shariif warkiisa ma arag. Waxaa dhaliisha dowladda doorasho anagu diyaaran u nahay, laakiin ha nagala tashto madaxweynaha waktigii doorashada loo diyaar garoobi uma diyaar garaysana. Waxyaabihii loo idmaday dowladdan ee la rabay inay qabato ma qaban. Aan kaftama anige, maqaamka gobolka Banaadir wuxuu ahaa, ilaan waa og yahay meesha ninkan lagu dilay inay tahay maqaamka gobolka Banaadir, oo dadkii uu leeyahay qabyada kamid ahayd, qabyada ayay kamid ahayd. Qabyada waxay tahay micnaha gabadhaa waxay tiri niyo anigu waan guursana oo waxaan rabaa hadda inaan guursado, laakiin waxaan rabaa 10 ciyaala inaan dhaho 10 ciyaala. Hadduu ninkan yidhahdo anigu maba rabo dhaliin, oo markaan laba dhalo u yidhahdo ilma kale ma rabo, waa iska fura. Runtaa idin sheega, aniga 10 ciyaala rabaa, 10 ciyaal, sida inay haysto jeeb kala soo baxayso, sida inay haysto jeeb kala soo baxayso, markaynaysaan inay jeebka ku jirto, nin walbay guursanaysaa leeda mid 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 iga dhal, waa dhalay, waa dhalay, waa dhalay leeda maaha. Wuxuu Ilaahay kugu qoro mar haddaa guursanaysid, dadka waa loogu duceeya, wiil iyo caano, gabar iyo caano, Ilaahay oolaad caafimaad qabto baariya Allah ku sii, dadka waa loogu duceeya. Ilaaha og waxay dhalas.
Dadaan sidii loo abuuray xataa afar afar naa guursaday, weligoodna aan dhalin. Uma qorna, laakiin maray qoran tahay yaa og? Adi ma ogid, ilaa Ilaah og, ma ogaan karti. Isagoo naagtan hadda ugu dambaysa ayaa caawa laga yaabaa inay qaado isla Britain uu dhinto, uusan cunugiisa xataa arag. Wixii qoran waa ogyihin. Xasan Sheekh marka waxaan leeyahay, qabyo ninkeedaa dhammaystira. Horta wixii dhici doonay ama wixii aad hadda kabacdi qaban doonto, Alla subxaana qaadir og. Mida anigana ogahay maa, mida adigana ogtahay maa. Laakiin hadda already waxaan caddaynayaa gabadhan, gabadha la dhalatay, inay 10 ciyaal haysato, 10 ciyaal inay haysato ayaan caddaynayaa. Laakiin gabadhaan iyadaa sheegaysa afkeeda inay 10 dhalaso, laakiin aniga ma ogi. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keenay maqaamka gobolka Banaadir, shaqada halkaasi ku dhamaatay. Qabyo ninkeeda ahayd iyo anaa dhammaystiri lahaa iyo shaqadaas waa dhammaatay. Waa wax aanan ummadda Soomaaliyeedna dhihi karin waa sax. Waxaa adiga ballan qaadi kartina aysan ahayn, waxay xag Ilaahay ka yimaada iyo qoryiin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilahay tawfiiqda ku waafaji, shaqadaas waa dhamaatay. Waana gool la iska dheliyey, sababtoo ah jaaniskaaga ka faa'iidaysan weysay, jaaniskiina Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka faa'iidaysay. Horta sidaas ogow. Marka meeshii waxay noqotay dhaliisha dowladda. Salaad Cali Jeelan xaq uu leeyahay inuu dowladda ammaano, in lagu oriyo oo lagu buuqo aadaan uga xumahay. In haddana shirkii uu laba qaybood noqdo oo dadkii meesha yimid ay Salaad Cali Jeelle qabiil ahaan u taageeraan, meesha dhan ba ay beeshaydu ka dhashay iyo aniga beeshaas maba ihiba, ay dadka qaar yidhahdaan Xasan Cali Kheyre, Xasan Sheekhba si fiican u hadlay, way Salaad Cali Jeelle loogu qaylinaya? Si fiican oo codkiisa u dhammaysta oo loo sabcinayo uu dowladda ku jeejeesayo ayuu codkiisa ku dhamaystay. Way Salaad Cali Jeelle loogu diidaya? Aadaan uga xumahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa inay ogaato, bal warkayga dhegeyso, inay ogaato waxa meesha ka dhacay. Midda kalena ogaada, waxaan Ilaahay qorin ma dhacayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaaha ku duway gobolkan Banaadir. Anigu waxaana shaqsigii koowaad oo Ilaahayna ogyahay, YouTube-keena ku jirto, inaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka codsanayay iyadoo magaalada Muqdisho dabka qaraxyo ka dhacayaan, inaan ir: "Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa, waa ku taageeraya, xataa maalinkaa ma soo horjeesanayo, 8-da February ilaa laga gaarayo waa ku taageeraya. Waxaan kaa codsanayaa qaraxyadan magaalada Muqdisho iyo Al-Shabaabkan ceelasha biyaha jooga inaad naga qabato oo amniga dalkaada wax ka qabato, in dastuurkan qabyada aad dhamaystirto, in gobolkan Banaadir dadkan shacabka matalaadiisa u keentid." Ilaahayba waa ku duway intii ugu muhiimsaneed ahaa ceelasha biyaha iyo Dayniile, Afgooye, nimankii odayaasha joogay qaraxyada nagu dili jiray inuu horta ka safeeyo oo iskugu geeyo Shabeellada Dhex, Shabeellada Jubbada Dhex, Jubbada Dhex inuu iskugu geeyo. Shabeellada Hoose dhan waa laga saaray. Maanta dadka Janaale degan saasay u jiifaan, beerahooday falanayaan, dowladnimay haystaan. Matalaadii shacabka gobolka Banaadir waa loo keenay. Still wuxuu taagan yahay: "Anigu awoodda shacabkan ku celaa gobolka Banaadir." Ciddana baana doorta, qabiil xataa ku doorta, raganimo qabiil. Dadka ugu badan Hawiye maaho, madaxweyne Hawiye doorta daarabtiin. Laakiin aniga haddaan ahay madaxweynihii Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa ini soo dhex dhiga midkaad u garatiin inuu ini samata bixin karo oo dalkaani dalkaad ku aamini kartiin doorta. Nin rago adaa lagaa rabaa marka inaad taageertid oo tiraad anna waa la qabaa. Marka anyway, arrintaa meeshaas ka dhacday aadaan ugu xumahay. Awalba shir dana siyaasadeed laga leh ayuu ahaa shirka Mudulood, dana siyaas. War Habargidir waa shiri karta hadda, Habargidir waa shir, yaa u diiday? Mareexaan, beesha Mareexaana Muqdisho way ku shiri kartaa. Intaasoo kun oo siyaasiyiin iyo xildhibaano iyo ganacsato Mareexaana joogta, hotel magaalada Muqdisho kurigeystaan ay leeyihiin, danteenan kara waa la hadli karaa, cid la diidi kara male. Beesha shanaada shir ku qabsan karta, Jareer weyna ku qabsan karta, cid diidi karta male. Laakiin waxaa la rabaa shirka inuu noqdo wax ummadda Soomaaliyeed ay dhegaysan karto, ficilna ay ku darsan karto. Annaka inay dadka Mudulood shiraan waa soo dhaweynaynaa, dadka Mudulood inay ayitiinkooda ka hadlaan waa soo dhaweynaynaa, dadkooda dhibaataysan iyo deegaanadooda inay wax ka qabtaan waa soo dhaweynaynaa, inay dowladda kala hadlaan deegaanada Mudulood ee dhibaatada ka dhacdo oo haydaha ammaanka, saraakiisha ciidanka la yidhahdo deegaanadaasi wax laga qabto, Al-Shabaab laga saaro, waa soo dhaweynayaa. Wixii dadka Mudulood lagu horumarinayo, in dhaqaale Mudulood intay isku darsato Muqdisho ilaa Jowhar highway la saarayo, ama tan dowladdu ay dhisaso ay wax ku darsato, in markii waddooyinkaasi la dhiso in ganacsigii Mudulood la ballaariyo, waxyaabahaasoo dhan beesha way ka hadli kartaa, cid u diidi karta male. Laakiin beesha dhexdeedii ayaa waxay yihiin mucaaradii maxaafid. Madaxda ugu badan ee maanta meesha joogtay markaan tiriyo oo saddex shay keliya, saddex nin aan ka soo qaato, waa sii badin karaa. Sacal Wajiis iyo war rag badanaa joogay Oo dowladda taageersan. Laakiin saddex ninaan kaaga soo qaadanaya: guddoomiyihii gobolka, muxuu ahaa, ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi iyo Salaada Cali Jeelle, oo laba waana xildhibaan iyo siyaasi, ra-iisul wasaarihii hore iyo duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish waa joog. Cumar Finish iyo Salaada Cali Jeelle niman dowladda ka tirsan. Ninkaana waa siyaasi, ra-iisul wasaarihii hore waa siyaasi, dowladdu taageersan, laakiin Salaad Cali Jeelle xildhibaan dowladda ka tirsan waay. Laakiin ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi waa siyaasi meeshaa iska jooga, xildhibaan ma. Laakiin Salaad Cali Jeelle waa xildhibaan dowladda ka tirsan. Marba xildhibaan duleeyahay dowladdu ka tirsan. Labadaasna waa joogeen, xaqeena u lahaayeen inay hadlaan horumarka dalka iyo dowladda iyo Mudulood qeybteedii dowladnimada inay qaadato, xaqay u leeyihin. Aniga xaqaan ahay, Muduloodaan ahay. Haddaan hadlaya waxaan leeyahay, anoo ku hadlaya magaca beelweynta Mudulood ee meeshaan iskugu timid, dadkii ka shaqeey waan uga mahad celinaya. Aniga hadda Mudulood ma ahay. Muduloodaa dad xuna ma iga maqashay? Muduloodaa duliyiina ma iga maqashay? May. Dad sharaf iyo walaaltinimo iyo saaxiibtinimo iyo dad qaaliya oo aan hilmaami karin magaalada Muqdisho ila degan, dad kuwa aan dhalinyaro saaxiibana oo daris lanahay oo aa ka wada buuxa. Marka waxaan leeyahay sharaf aa leedihiin aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta iyo shacabka Mudulood oo dhan. Aniga waa jecelahay. Siyaasiyiinta kuwii mucaaradka waa kasoo horjeeda, kuwa dowladda taageersan waa la jira. Waa intaas keliya bis. Siyaasiyiinta Mudulooda dowladda taageersan aniga waa taageersana, kuwa mucaaradkana waa kasoo horjeeda. Ima dhihi karta marka Mudulooda cayso hooyadaa iyada ku dhasho. Anugu qabiil macay. Haddaan Mudulood keliya 2 maalin ka hadlo, 2000 oo qofood ay fiirsan lahayd. Laakiin hadda noocaas maahay, noocaas maahay. Dadka dadka caaya maahay, dadka dadka caaya maahay. Qabiilna ma caayo, shaksina ma caayo, laakiin anigu Farmaajaan taageersanay. Waxaan rabaa marka inaan halkan aan midkaa idhaahdo, hadduu Ilaah yidhaahdo, haddii marka uu shirka furan yahay oo wax walba laga hadli karo, siyaasiyiinta dowladda annaka nagu matala goobta noo tegey xaqay u leeyihin inay ka hadlaan anaka dowladdeena inay ka hadlaan xaqay u leeyihin. In lagu oriyo marka oo lagu qayliyo, in madaxweynihii hore Sheekh Shariifna uu siduu rabo u hadlo, in Salaad Cali Jeelle lagu oriyo oo buuq meesha lagu bilaabo, aadan uga xumahay. Halkaas waxay caddaynaysaa in beelo Abgaal ka mida, rurta markaan sheego, ay siyaasad kale ka leeyihin, siyaasad gooniyi inay ka leeyihin. Maxaa yeelay aniga hadda mucaaradaan ahay, shiraan ku baaqay maanta laga bilaabo halkaan aniga beeshaan ka dhashay may daawanaysiino iskugu imaado. Aniga hadda haddaan baaqaya, dhegeyso hadday dhegeyso adiga laftigaaga, xildhibaanada anoo Ismaaciila beesheeda ka tirsan iyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha dowladda ka jira iyo aqoon-yahanada iyo shacabka Soomaaliyeed oo aniga beesheeda ka mida, beri laga bilaabo ama caawo leefka newskan wada keena, leefkan ka wada hadlanaa. Marka aan ballamiyo dadka yimaadaan, qaar ka mid ah waxay leeyihin: "Guddoomiye, dowladda daa, dowladda daa, dowladda waa fiican tahay, Farmaajo wax fiican u qabtay. Guddoomiye, jooji waxa wado, annaga waa ku ognaha. Guddoomiye, waxaan xil waa soo qabatay, xilkaagiina maanta ma joogto. Madaxweyne Farmaajo dalka madaxweyne ka ah." Yaa dhahaya nin kaloo isku beelaan nahay oo dowladda taageersan. Marka waxaan leeyahay lagu oriyo microfonka laga dimi maaha. Intaan dhihi lahaa microfonka lagu dimi lagu qayliyo, waaba ka soo tegaaba. Anaa anigaan waxaan aruursanayaa in yaroo Muduloodow igu beela, igu shaksiya iyo in kaloo beela oo xoogaa aniga taageersan ayaan raadsanaya. Shirka Mudulood ba haafan ka dhigaya si aniga danahayga siyaasadeed u gaaro. Laakiin meesha waxaa ka yaalla ama lagu shiraya waa shirkii Mudulood. Hooyada joogto Balcad, Balcad joogto, Balcad, Balcad iska dhaafi, Marko Shabeellada Dhexe soo aad adiga. Hooyada joogto Mudulood hadday soo baxda Xamar timaado, way aadaysaa oo Mudulood waay, xaqay u leedahay. Ilan markay ku dhalatay waa Abgaal, waa la yaqaanay, xaqay u leedahay. Abgaal Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Galmudug iyo meeluusa degin male, meel walba qofka ka imaan karaa. Weligiis ningan gobol Banaadir ma arag, deegaanada Abgaal ma arag. Isagoo Abgaal wuxuu ku dhashay Galmudug, Galmudug deegaanadeedu degan yahay. Xaq uu leeyahay Muqdisho markuu yimaado, markii la yirahdo beeshaada shiras, inuu tago ee hoteelkaana lagu shirayahay. Marka haddii laygu casuumo oo la yirahdo "Ismaaciil hadal", waxaan ka bilaabayaa ujeedka haddaan arko. Anigu ilaan siyaasi aan ahay dowladda taageersan, haddaana arko madaxda iga horeyso ee madaxdii hore oo aniga beesheeda oo dowladda ka madaxweyneyaal soo noqday, hadday waxyaaba iftiimiyaan oo yidhahdaan dhaqaalaha aruureynaa, dadkaan caawinana, hadday yidhahdaan, anigana markaa istaago waxaan leeyahay madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xan Sheekh waa taageersanahay. Anoo Ismaaciil oo magaca beelaha degan Galmudug oo Mudulood ka mid a, waxaan gacan ka geysanaynaa kambeynkaas iyo lacagtaasaa bilowda inaan qayb ka noqeyna in dadkii la caawiyo oo deegaanadii la dhiso, in deegaanadeena dhibaatada ka taagan dowladda aan kala hadalno. Ismaaciil anoo ah waan soo dhaweynaya inaan qayb ka noqdo inaan madaxweyne Farmaajo la fadhiisano oo aan idhahno: "Madaxweyne, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanadaas loo diro." Waa ujeed fiicana laga hadlay.
Laakiin markii la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4-tii sano uu joogo waxba ma qaban, dowladdii kursigana waa isku dhejinayaa, kursigana ka degaan leenahay, doorasho ama qof iyo cod ama dadbana ahaato, laakiin annaga inaan qayb ka nahay, inaan nagala hadlo, inaan anaga nagala hadlo. Anigana waxaan leeyahay dowladdu xaqay u leedahay doorasho qof iyo coda. Ciddii u baahan doorasho qof coda dowladda waa la hadlaysaa, waa soo fadhiisanaysaa, laakiin cidna loo hakan maa. Xaqaan u leeyahay ila ninkaan ba xaqiisu ka hadlay. Marka ma laigu horrinaya Ismaaciil hala fadhiisiy Galmudug ka yimid maa laleeyahay, kan Mudulood maa laleeyahay, ma nagu kala saaraya Mudulood? Marka adeer, waxa meesha ka dhacay arrin fiican maaha. Shirkaas Mudulood maanta waxa ka dhacay anoo Ismaaciila waa cambaareynaya, aadaanan u cambaareynaya, aadaanan uga xumahay in siyaasiga aniga saaxiibkeeya ama siyaasiga aniga aan garabka ahay ee nabadii nolol aan isla taageerno in la yidhaahdo lagu oriyo. Wallahi na aqbalayn iyo billahi ma aqbalayn. Waa cambaareynayaa haddaad icayn leedahay, haddaad wax artay dhihi leedba. Waxaana leeyahay shirkaasi shir ujeedo gooniya laga lahaa ayuu ahaa, ee ma ahayn shir ayatiinka ummadda looga hadlaya, ma ahayn ama Mudulood. Siyaasiyiinaa ka dambaysa gooniya ka dhammoo Mudulood. Maxaa looga dhammaanaya? Salaad Cali Jeelle ka dhammaadano ore dadkaan fiiraada. Wuxuu ku leeyahay hadda Cabdalle Yare Mudulood ka dhammow. Mudulood ma aniga ku dheganaada? Anigu Salaad Cali Jeelaan taageersanaya, brother. Salaad Cali Jeelle ma ii diiday? Waa saaxiibkay, xaqaan un leeyahay inaan taageero, inaan codkayga ugu baahiyo, aan idhahdo Salaad Cali Jeelle nolow, nolow saaxiib. Waxa waaye muwaadin Soomaaliyeed oo ugu fiican ayaa tahay, Mudulood nin laga qaato ayaa tahay, sharafaa naga mudanta, xildhibaankeeniyaa tahay. Adeer, waa taageeraya baaba, adigu waxay sheeqaa taageeri baaba, waxay la imaanay maxay tahay? May dhihi karti marka, iima imaan karto adiga habartaan wax ma iga qaadi karto. Haddaad tiri ani Xashi sheeqaan taageeraya, anigana aan ku dhaho Salaad Cali Jeelaan jeega, tilaaba xataa iima soo degi kartid. Mar adeer, runtaa kuu sheegay adeer, markaan runta kuu sheego, waxaan runta kuula hadlayaa waxa waaye anigu adeer macayn ka taageerisa macayn Xanshiiqa saas stupida ma dhihin. Xaquu leeyahay Xanshiiq inuu siyaasadiisa ka hadlo. Salaad Cali Jeelana xaq buu leeyahy. Ani Salaad Cali Jeelaan hadlaya, xaqaan u leeyahy, waa taageersana, xaqaan u leeyahy inuu hadlo oo wax walba ka hadla, xaq uu leeyahy. Adiguba waa dhegeysanaya wuxuu leeyahay Xanshiiqe. Dadka fiir adeer, adoo Mudulooda haddaad warka Xanshiiq ku qanacsan tahay, adiga adeer, anoo shacabka Soomaaliyada warka waxaan ku qanacsanahay Salaad Cali Jeel fiifaan leeyahay, noolow adeer, saasaan kaa rabaa, nin ragaa tahay. Waxa meesha la iskugu yimi shir Mudulood ma ahayn, shir ujeeddo laga helay leeyahay, adna ujeeddada la raacay. Shirka waddadu joogo haddii laga leexiyo waddada waa la wada aadaya. Maxamed Cabdullahi Farmaajo haddii la dhaliilo, anigana waan ammaanaya markaan soo istaago. Dowladdii ugu fiicneed, ciddii caloosha xanuun leedii, ciddii kaleba hala yaabo. Markaan soo istaago oo la yidhahdo war ninkii siyaasiga Ismaaciilan soo istaago Mudulood, xaqaan u leeyahay, Muduloodan ka dhashay, xaqaan u leeyahay, ma ii diidi karti adigu nin Muduloodaan adeer, xaq maliid, ma ii dhihi karti. Waa meesha istaaga, waxaan leeyahay Farmaajo waa fiican yahay, maadaa ii diidi kara? Mudulood maa iga saaray marka? Allahu akbar, Allahu akbar. Adeer, shacabka Soomaaliyeed Farmaajo jeceliyi, shacabka Soomaaliyeed waa arta waxa iskugu yimid dad la soo aruuriyo, weli Kaaraan iyo Cabdicasiis iyo Dharkeelle iyo Wadajir iyo dadkooda Farmaajo wada taageersan yihin. Siyaasiyiinta iyo ciidanka iyo saraakiisha kulli waxay taageersan yihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka adeer, shirka haddii shir dowladda lagu mucaaradayo uu yahayna, annagoo siyaasiyiin dowladda taageersanaya noo fadhida, dowladday taageerayaan, waa intaas keliya. Idaacadda Universala meesha taagan dowladda dhaliil, ani markaan soo istaagana waan amaanaya. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu qabtay, dowladduna way dadaalaysaa, doorasho qof iyo codan waa la qabanaya. Waan salaamaya. Haddaad ugu cusub tahay mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka subscribe noo saar, gambalaalka furlagna saar. Waa mahadsan tahay. Ugu yaraan waxaa noo saartay saddex qofood. Allah ina sharf, Allah ina sharf. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idin ka codsanaya inaad YouTube-ka booqato si aad asxaabteena ugu xirnaato. Mulki edow uf waxba haydin abaay, waa carfa haddaa ufi tiraahdo aniga ufaa ku dhashay. Wallaahi dadka qabiilaa dilay, qabiil iyo qurunaa dilay. War adeer, qabiil iyo qurunaan ka dhammaano annaga. Wax dowladnimadaana deeqda, dowladnimadaana deeqda. Annaga aadaan uga xumahay.
Iyo dowlad goboleedka Banaadir waa kala duwan yihiin.
Dhegeyso, dhegeyso, waa kaas, dhegeyso.
Maqaamka caasimadda.
Dhegeyso.
Maqaamka caasimadda iyo dowlad goboleedka Banaadir waa kala duwan yihiin. Waa in la ogaadaa maqaamka caasimaddu intee caasimad ka ah Soomaaliyay ka dhexaysaaye, beelo gaara iyo degaan gaara u gaar maaha. Maqaam caasimadeed in go'aan laga gaaro iyo sida uu ekaanayo, laakiin maamulka deegaankan dadka deganuu ka go'aa, ee guriga kuleh, ee cariishka kuleh, ee dukaanka kuleh, ee maqaayadda kuleh, ee maxaan Rahday, muxuu ahay, qaxootiga ku ah ee muxuu ahay IDP da ku ah ee ku nool magaaladaanay cabirtay ee dhulka degan ee degaan u ah ee muxuu ahay inta ay khusayso ee maxaan ku rahay deegaankan oo dhan ayaa muxuu ahay dowlad goboleedka Banaadir ku dhismaya. Maanta Soomaaliya qabaa'ilka waa laga dayriyaa, laakiin qabiilka waxbaa ugu soo dhismay. Maamul goboleedyada la sheegayo o dhan qabaa'il isku tegay oo heshiiya. Annagu ma rabin inay sidaa u dhismaan. Hoos in laga soo bilaabo, dowladaha hoose laga soo bilaabo, degmo kasta lasoo dhiso, gobolkii la dhiso, labada gobol maamullo, laba gobol iyo wixii ka badan oo dastuurkeeda maamulada inay ahaadaan waxa heshiinaya oo gobolladaasi maamuladooda ay heshiiyaan oo maamul ahaan loo heshiiyey muhiimadda ahayd ayadoo dowladnimadii ay hoos gaarsiisan tahay. Laakiin dadkii Soomaaliyada naga tan badiyey, waa nalaga xoog badiyey, waa rabitaankii.
Waa shirkii maanta wuxuu uga hadlayaa. Marka sidaasay ahayd. Marka waxaan rabaa qof walbo i daawanaya, qof walbo i fiirsanaya, sidaasuu inuu ogaado, sidaasuu inuu ogaado. Marka waxaan rabaa arrintaas horta waa sidaas, sidaasay ku dhacday. Waray iga dhegeyso, waxaan ini raadinayaa news ii raadiye isku la soo diray. Marka anyway, shirkaas saasuu ahaa. Waan salaamayaa. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka subscribe noo saar. War qabiil waa qurun, waa mahadsan tahay. Qabiil meel ma lagu gaarayo. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya intaas ogaado. Aniga Mudulood sharafay naga mudan yihiin. Anigoo beel macaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan beelaha Soomaaliyeed beel kamida ama Majeer ama Puntland ha ahaato, iga ahaada, ama Kismaayo dadka degan ha ahaato, Axmedoobe ha ahaato, every day haddaan intaan soo galo sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hala taageera un leeyahay, 2000 ka badan ayaa idaawan leh. Qabiil nacab ayaa taageeri lahaa, qabiilo nacab deegaankaas ayaa taageeri lahaa oo dhila ninkaan nin fiican waa. Qabiilo aanan hadda Facebookgeygeys oo Kismaayo ka buux way taageeri lahay. Haddaan Gado cayn lahaa waa lay taageeri lahaa. Haddaan gobolka Galmudug aan cayn lahaa waa lay taageeri lahaa. Anugu adeer marka qabiil ma caayo, Mudulood sharafay iga mudan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadan ku celinaya. Dada hadhow waxay dhihi doonaan ninkaan Muduloodu caaya. Ani Mudulood ma caayo. Mudulood dad sharaf la waay. Mudulood dada aniga ka dhasho waay, dadaan isku deegaan nahay waay, dadaan daris nahay waay, dad aniga qiimo agteeda ka leh ayaa ka dhashay, sharafaa leedihin. Laakiin siyaasadda waa loo kala duwnaan karaa. Xasan Sheekh waa mucaarad, anigana muxaafid aanahay. Salaad Cali Jeelle waa muxaafid, Salaad Cali Jeelaan taageeraya. Ma igu diidi karto marka, ma igu diidi karto, ma dhihi karti Salaad Cali Jeelle waxaad u taageeraysaa, may dhihi karti. Salaad Cali Jeellaba soo Xasan Sheekh isagoo dowladda caynaya soo ma taageerin? Haa, aniga isagaan taageeraya. Marka waa intaas keliya. Marka waxaan leeyahay tawaafiiqda Allahna waafajiyo. Soomaali qabiil iyo qurun ayaa ka buuxa. Waa mahadsan tahay, thank you. Qabiil iyo qurun ayaa dalkan ka buuxa. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, aabbihii dhamaystir lahaana waa jooga, Maxamed Cabdullaahi Farmaajan ka suganaa. In hadda lama hayo beelo kale oo dhahay magaalada Muqdisho aan ku shiranaa, qabiil iyo qurun ka sheekeynaya lama hayo weli. Aan siyaasiyiintan Mudulood oo dadka marhabaabinaya maahe, dadka dhan dowladnimaday taageersiin. Beelaha magaalada Muqdisho degan oo dhan, siyaasiyiin iyo xildhibaano iyo kuwo dowladda kasoo horjeeda xataa waa leeyihin, laakiin kama daba wareegaan beelahan isku keeninaya iyo kama daba wareegaan. Waa ceeb, qabiil iyo qurun waa ceeb. Waan salaamaya. Yaa ii saaray, yaana ii saaray? Waxayna weydiinayaa hadda dad badan ma jecli inaan meeshaan aan ka sheekeeyo. Hadda inta ugu hooseyda oo dhan qof subscribe-keygii Liibaan waa mahadsan tahay, Cali Cabdullahi waa mahadsan tahay. Dad subscribe ii saaray ma jiro. Ugu yaraan saaka saddex qofood bisa ii saartay hadaatii hore. Marka waxaan kaa codsanayaa mar labaad, mar saddexaad, YouTube-ka gaala lacag loo qaata. Horta waxaan weydiinayaa YouTube-ka subscribe ii saar markaa in raado maxaad u malaysay? Dadaan aqoon adiga dhib ku imaan ma, lacag lagaa goosan ma. Aniga laakiin lacagaan ku helaya, subscribe-kaasaa ii saartaan lacag ku helaya. Marka please, waa mahadsantihiin. Qabyaalada Allah ka saaro. Waa in qurux, waa mahadsan tahay. Nasre Ismaaciil waa mahadsan tahay. Dhammaantiin wiilasha Cali Cabdullaahi, Axmed, Kawsar, Saciid, Sacdiyo, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Xasan, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Marka waxaan ka codsanayaa hadda 150 ku dhowaad waaye. Marka hal mar waxaan ka codsanayaa YouTube-ka subscribe dhab iyo wada sii, si aan gaalka lacagta uga qaato. Gaalka anigaa lacagta iga soo qaadi kara, kama doonan karani.
Ani waxaa la weydiiyey views iyo subscribe inaan keeno. Adiga marka iya aniga kuma weydiiyen. Aniga haddaan maantan ku subscribe saari karo, aan dhihi lahaa habeen walba waxaan saari lahaa 200 oo subscribe oo gacanteyda, viewsna waa aniga keliya isdaawan lahaa, laakiin ma layga rabo. Nasiib wanaag waa sidaas. Marka waxaan kaa codsanayaa, Kowsar, maxaan kuu sheegayaa baay? Waa sheegay intaa sheegi lahaye. Allahu naxariis dadkii dhintay qaraxi magaalada Muqdisho, waa sheegay. Insha Allah mar kalena waa ka hadli doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka ilaa hadda qofnama weli kama hayo. Marka waa ini salaamayaa. Marka inaa ii saartiin marabtiini, waa ini salaamayaa. YouTube-ka meeshaas koruu saaran, halkaasa inii soo saari. Wakaas meeshaas liveka aad ka soo gashay, dhagaa siinaysaa, uu ku geynaya meesha guduudan. Subscribe aa leedahay, gambaleela ka horeeya dhagaa siinaya, midka u koreeya all dhaga siinaya notification. Mar walba hadduu taleefonkaa kaa dasan yahay, 2 beri haddaad arag taleefonkaan u dasan yahay, markaa shida uu kusoo dhacaya dhag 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 dhag. Guddoomiyaha YouTube-kiisa waaye, warbixin waa taas, halkaasa ka dhegeysanay. Marka waan ogahay dad badana iska kay jecel. Hadda ka hor gabar iyo wiil Facebook igu jira 3 sano oo saaxiibada markay soo galaan dhihi jira, "Wara loo saaro, loo saaro guddoomiye." Waayahay, waayahay dhihi jiray. Maalmaha kamid a u diray, waxaa yidhi, "YouTube subscribe ii saar guddoomiye." "Wallahi sorry, wallahi mar walba waa jeclaa inaan saaro." Shaqadaa ka badan qofka. Aniga maku dhaliilaya, maxaa igu saaraysa? Markaan u sheego ii saaray, dhib ma leh. Laakiin dadka ugu badanaa hadda markaan ku dhahayo ii saaran kaa codsanayo, waxa waaye bariis dab ii saara, may biyaa dabka ii saara. Bariiskii aan ku shubi lahaa haddaana aanan hayn, biyaha waa dhammaanayaan, dabka waa ku karkaraya. YouTube-ka gaala lacag ku bixiya, waxaana lagu bixiyaa subscribe-ka iyo viewska. Markuu kuu soo dhaco inaad like-ta ii saarto oo wixii markaas muhiimsan aad ka dhegeysid, wixii kalena aad iskaga tagto haddaa rabto. Marka waa idin salaamayaa. Waa mahadsan tahay, thank you. Waa mahadsan tahay. Si soomaalinimaha sidaan si ka fiican haddaad taqaano, walaalow, adihay ii saaran. Waa mahadsan tahay. Maxamed wuxuu ku leeyahay haddaad subscribe aad rabto, si soomaalinimaha u hadal. Haddaan marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan taageero, Soomaali maahay, waa saas soo maa? Maadaama dadku waxay leeyihin nin active oo dad caawinayo oo laamiyadii dhisaya oo dhalinyaradii dhiirigelinaya, guddoomiyaha isdhexgalka bulshada, inaad dadka u simnaatay ahayd ayay leeyihin. Laakiin maya, simnaan maanta dalka ma yaallo. Dalka waxaa loo simnaan karaa markii oo nabad iyo barwaaqo oo ciidankeena awood yeeshaan oo maxkamadeena u sarreysa dalkii awood yeelato oo qaraxyada iyo amniga dalka u fiicnaado. Mucaaradkaa rabtaa taageeri kartaa markaas. Markaas waxaa leeyahay xisbiyada waa fiican yihin. Hadda Ingiriiska kale xisbiyada ka jira dowladda ka soo horjeeda way fiican yihin, dhaqaalaha dalka ka hadlan, lamana cayo, dhaqaalaha la isku dagaalaa, markaas waa fiicanta. Laakiin hadda dalkeena burbur iyo balaayo ka soo tegay, qabiilkaan rabnaa inaan suulino. Marka dhexdhexaad siyaasad ma laga noqon karo. Waa mahadsanta. Waa inaad muxaafad ahaato ama inaad dowladda taageerto midaas. Marka waxaan doorbida intaan mucaarad noqon lahaa inaan dowladdeeda iska taageero. Marka soomaalinimada haddaa saas u aqoonin, anigu waxaan aaminsanahay inaan ahay Soomaaliga keliya ee baraha bulshada dowlad baraha bulshada si soomaalinima u hadla, qabiil iyo qurna aana taageersan. Hadda ninkan wuxuu ii haystaa haddaan weydiiyo inaan ahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan ku qabiilahay, waan ogahay. Taas waxay keenaysaa maalin walba qof cusub ay soo gelaya, imana yaqaan waxaanahay qabiilkii. Marka waa idin salaamaya asxaabay, waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya fikirkaaga. Meel walba aad joogtiinna waxaan leeyahay waana mahadsantihiin. Adigana fikirkaaga, walaalkay macaani, waad ku mahadsan tahay. Ibraahim, Allah ku sharfo, waa mahadsan tahay, thank you. Soomaalinimo halkaasaan ku waayey, hayga dhibnaato. Haddaan muwaadin Soomaaliyad oo qabiil ka tegay oon leeyahay beesheeda ma taageerayo oo madaxweyne Soomaaliyeed aan taageerayo oo dalkii nabadiisa iyo barwaaqadiisa aan ka hadlayo, soomaalinimo intaas iga badan hadday ay jirto, Ilaahay maba isiiyo, anaa ka faatixaysanaya. Waan salaamaya. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad, mar saddexaad, YouTube subscribe noo saar, gambaleelka furleegna saar. Bye bye.